Qaybo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxaa ka socda dib u dhis, kobac dhaqaale, tacliin, shaqo abuur, isku tashi bulsho iyo kasoo kabashada burburkii dowlad la'aanta muddada lagu soo jiray. Qaar ka mid ah hay'adaha samafalka iyo saaxiibada Soomaaliya ayaa bilaabay dib u dhiska goobo da'yarta looga mashquuliyay khataraha ay u nugul yihiin.
Waxaa kale ay meeshan kaga mashquuli karaan ama dhalinyarada ay maskaxdooda kaga mashquuli karaan in loo adeegsado ururada kala duwan, xagga qabiil iyo xag kaleba. Waxaa kaloo dhalinyarada aan aaminsanahay inay kaga mashquuli karaan 100% in ay iska dhadhacsiiyaan inuu yahay tahriibka wax fiican. Waxaan aaminsanahay dhalinyarada meeshan haddii loo qalabeeyo oo loo dhiso in waxyaabo badan ay muhiim ooga tahay oo aan aaminsanahay inayn ku mashquuli doonin.
Magaalada Dhobley ayaa hadda waxaa ka socda dhismaha garoon lagu ciyaaro iyo xafiisyo dhalinyarada deegaanka ay ka heli karaan dhaqaale iyo goobo ay ku nastaan.
U aragna annaga haddaan nahay haweenka dumarka Dhobley, haddaan nahay oo hooyooyinka aan nahay, waxaan aga arkaynaa wax faa'iido badan oo dhallinyaradii soo gashay iyo dadweynihii soo gala inay tahay.
Dobley markaan hadda mashruucan faa'iido leeyahay aan ka soo hadlo, waad la socotaan magaaladan waa 16 kilomitir oo square. Dadka degan 16,000 oo kilomitir oo squarena waad garan kartaan cadadda uu leeyahay. Ma ayna lahayn garoon rasmi, ma ayna lahayn. Waa garoonkii koowaad ee heer caalami ah u samaysan oo aanu helno. Inkastoo uu yahay salax, haddana dee salaxa waxaa ka faa'iidaysanaya dhalinyaro badan. Faa'iidada uu leeyahay waxaa ka mid ah, kow, dhalinyaradii waa isku baranhayaan. Garoonku wuxuu leeyahay isdhexgal bulshu keenaa, isbarashu keenaa, wuxuu keenaa dhalinyaradii ka soo baxay dugsiyada sare ee aan shaqada haysanin, ee derbiyada fadhiyey, ee tafakurahayey, ee ama ururada iyo dagaalada galahayey ama tahriibahayey ama intay isla hadlaan maskaxdu jiiraynaysay, markay helaan meel ku jibcsadaan iyagoo timam ah, mooraal bay keenaysaa.
Haddaba dhalinyaradu maxay kaga badbaadi karaan goobahan iyo kuwa la midka ah?
Waxaan looga faa'iidaysan karaa ilmaha meelaha kale loo dawaafinayo inay micnaha ku dheelaan oo meesha ay waxooda ay ku dhigtaan oo loo qalabeeyo oo qalabo iyo adduun loo keeno dhallinyarada, kombiyuutaro loo keeno, ay ka faa'iidaysan karaan.
Walbay noqon kartaa, dhalinyarada waa la adeegsani karaa, wax walbaa loo adeegsani karaa, sida kufsiga oo kale, maxay ahayd, meel kale ku mashquuli karaan, maxay ahayd, waxyaalo kale loo soo dhiibi karaa, dhib kale samayni lahaayeen. Hadda laakiin waa mashquulan dhalinyaradii, waxay ku mashquulan elaboor iyo meel ay ku ciyaaraan ay heleen, ama way tahriibi lahaayeen, tahriib oo kale ay geli lahaayeen. Maasha Allah, hadda waan ku faraxsannahay kubad ay ku ciyaaraan meel.
Mashruucan aragtideeda iyo fikirkeeda aan ka qabo oo horumar u soo hoyatay dhalinta reer Dhobley iyo kuwa sportiska. Marka aad baa u soo dhaweynayaa. Awalan magaalada garoon weyn oo space inkastoo uusan lahayn magaalada, laakiin kan hadda way ka madadaali karaan, waayo waxyaalo fara badan ayay kaga hortegaysaa. Waayo dhalinyarada waa laba shay waa loo adeegsan karaa: nabaddan waa loo adeegsan karaa, dagaaladan waa loo adeegsan karaa.
Dowladda Norway oo kaashanaysa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xaruntan maalgelisay, waxaana soo dhaweeyay dadka deegaanka. Bulshada ayaa loogu baaqay inay xafidaan goobaha danta guud. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.